Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn banaanbaxyo iyo rabshado ka bilowday qaar kamid a gobolada dalka Mareykanka kadib markii 3 maalmood gudahood ninkii labaad ee madowga lagu toogtay, iyo tafaasiil ku saabsan qaabka loo toogtay oo adduunka mar kale ka yaabisay. Qodobada kale daawadaad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca duleensiyadana, iska horimaadkii militari ee u dhexeeyay Azerbaijan iyo Armenia oo dib u soo noqday, iyo dagaal culus oo halkaasi ka dhacay, iyo saraakiil ciidan oo la kala qabsaday. Qodobada kale daawadaad ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca duleensiyadana, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u sheegay dalka Greek inay noqonayaan kuwa dagaal kasta oo ka dhaca badda Mediterranean-ka ku khasaaroobi doona, kuwa dabada ka wadaana ay uga bixi doonaan dagaalka, isagoo ka digay inaan Turkiga laga filin inuu hal taako dib uga laabto ciidda iyo biyaha uu ku leeyahay badda Mediterranean-ka. Xiisad halkaasi ka taagan iyo weliba dowladda dalka Jarmalka waftigii ugu cuslaa u kala dirtay Athens iyo Ankara si ay u kala gaadho labada dal. Qodobada kale daawadeed ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca duleensiyadana, dalka Colombia ayaa la sheegay inuu isku diyaarinayo weerar military isaguna uu ku qaado Venezuela. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca duleensiyadana, mid ka mid ah gantaalaha kale ee khatarta badan ee dalka Iiraan lasoo banbaxayo oo ay ku dhawaaqday inay samaysatay, iyadoo Iiraan ay sheegayso inay isku diyaarinayso dagaal daba dheeraada oo ay la gasho waxay ku sifaysay Israa'iil iyo Mareykanka. Dalal badan oo dalalka loo yaqaano Carabta, Maqrib oo iyaguna ku dhawaaqay inay taageersan yihiin qorshaha xabajoojinta ee Tripoli ku dhawaaqday. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye. Waa 25-kii bishii Agoosto 2020, waa maalinimo saalisa, waa wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiyey, ciidamada dalka Mareykanka ee ku sugan dalka Suuriya ayaa is hortaagay isla markaana xoogaa xanibay ciidamo ay dalka Russia leeyihiin oo ku qulqulayay gobolka Hasaka. Sida ay sheegayso warbaahinta dalka Suuriya, waxaa iska horimaadku uu noqday mid markaasi aan gacan ka hadal isku bedelin, laakiin khatar weyn dhaliyay kadib markii ciidamada dalka Mareykanka oo gawaadhi qafilan wata ay horjoogto ku sameeyeen ama horgooyo ku sameeyeen ciidan uu leeyahay dalka Russia. Arrinta labada ciidan ayaa isku sigtay. Tanna waxay imaanaysaa maalmo kadib markii ciidamada dowladda uu hogaamiyo Bashaar al Asad iyo kuwa Mareykanku gacan hadal u dhex maray, taasoo kasabtay in dhowr askari oo Mareykan ku dhaawacmaan, halka lagu dilay laba askari ama ugu yaraan hal qof la xaqiijiyey oo askarta dowladda ama taliska Bashaar al Asad. Wararku waxay sheegayaan in deegaanka la yiraahdo Qamshili uu ka dhacay iska horimaadka iyo ishortaagga ciidamada Mareykanka ayaa goor dambe ka hor leexday kuwa Russia. Labada dal ayaa dhowr jeer isku sigtay danaha kala gurxan ama danaha kala gaarka ay ka kala leeyihiin dalkaasi inay isku dilaan ama isku farsaaraan. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, iyadoo aad ogeydeen in dalka Mareykanka ay aada ugu soo badanayaan arrimaha loo yaqaano iyo weliba dhibaatooyinka dhinaca waxa la yiraahdo kan caybka ama waxa loo la yiraahdo midab kala sooca uu yahay mid aada ugu soo badanaya, ayaa magaalo ku taala Wisconsin waxaa ka dhacay dil kale. Magaalo la yiraahdo Kenosha waxaa ka dhacay dil loo geystay ama rasaaseyn iyo dhaawac aada halis u ah oo loo geystay mid ka mid a dadka madowga ee halkaasi ku dhaqan. Muuqaal lasoo saaray ayaa ka yaabiyey dunida mar kale, kaasoo muujinaya iyada oo laba askari oo cadaan ah ay daba ordayaan qof madow ah oo doonaya inuu gaadhigiisa galo, kadibna afsaar kaga dhigaya xabad oo dhowr jeer tooganaya. Waxaa la yaab noqotay in la sheegay in ninkaasi oo gelayay baabuurta Land Cruiserada Soomaalidu ay u taqaano oo kale, oo uu sii gelayay in caruurtiisa oo saddex caruur ah ay gaadhiga saarnaayeen markaasi, kuwaasoo 3 jir, 5 jir iyo 8 jir kale ah. Qoyska waxaa u hadlay qof masalaya oo dhinaca markaasi ninka caanka noqday hadeerto inta badan masala dadka madowga ah ee la toogto, Ben Crump, oo hadeerto kiiskii afraad ee uu hayo ee qof madowga oo booliisku toogteen ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi iska muuqatay in ay ahayd cunsuriyad iyo jirdiido ninkaasi la dilayay. Booliisku waxa ay sheegeen in markii hore laga wacay aagga loona wacay arrimo qoys dhexdiisa ama arrimo family, laakiin lama xaqiijin weli qofka booliiska wacay ee u wacay arrinta inay soo kala dhex galaan inuu isaga yahay, inuu xaaskiisa yahay, inuu ilmo yar yahay. Laakiin arrintu arrin uun qoys ama arrin hoose oo arrimaha gudaha ayaa booliiska meesha keentay oo sheekada kusoo dartay. Waxayna u ekaa gaariga dhexdiisa inay carruurta iyo qoysku ku wada jireen. Ninka ayaa booliiska intuu kasoo dhaqaaqay isagoo aan wax gacana u geysan, wuxuu damacsanaa inuu galo gaariga uu hore hore u galo, laakiin xabadda ayay afsaar oga dhigeen intay kula soo dhawaadeen, ayagoo markii hore ka dalbanayay sida muuqata inuu istaago. Gobolka Wisconsin ayaa waxaa durbo ka dilaacay banaanbaxyo aada u waaweyn oo dadku ay arrintaasi ku diidan yihiin. Qaybo kamid a magaalada waa la gubay, sidoo kalena waxaa socda qaylo iyo cadho aada u xoogan. Ciidanka militariga ayaa loo yeedhay inay caawiyaan booliiska kadib markii xaaladdu.
Ay u muuqatay inay faraha ka baxday. Labadii sarkaal ayaa shaqada si kumeel gaara looga fadhiisiyey, waxaana lagu dhawaaqay in si deg dega baaritaan loo sameyn doono. Laanta booliiska ee magaalada Kenosha ee gobolkaasi Wisconsin ee galbeedka iyo bartamaha dalka Mareykanka ayaa waxa ay dalbatay oo ka dalbatay waaxda heer gobol ee loo yaqaano Wisconsin Division of Criminal Investigation ee qeybta baadhinada, waa qeybta baadhinada ee gobolka u qaabilsan inay arrinta kusoo biirto, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in la ogaado waxa meesha ka dhacay. Hase yeeshee, qareenka u hadlay qoyska ayaa sheegay inay tan iska caddahay inay tahay sii waditaanka wuxuu ku sifeeyey kooxo qariban oo booliiska ku dhex jira oo nacaybka dadka madowga uu madaxa Maraykanka, kuwaas hubka gacanta loo geliyey, dabadeedna tooganaya qof kasta oo madow ah, ilowsanna in dalka Maraykanka hadeerta uu qof walba meel la taagan yahay telefoon wax duuba. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo xaaladda dalka Maraykanku ay mar mar ka dambeysa ay qiirqiir sii noqonayso dhinaca kala duwanaansha afkaaraha ee dhinaca ku saabsan markaasi midabka. Halkaad nagala socotaan waa wararkii dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, dabayshan qiimaha leh. Haatanna Vietnam oo Soomaaliya markii u horreysay u hadashay. Dalka Vietnam ayaa waxa ay ku baaqeen in dowladda Soomaaliya lagu taageero horumarada waaweyn ee gaadhay, sidoo kalena laga taageero dib u dhacyada iyo dhibaatooyinka dalka haysta. Ergada dalka Vietnam u fadhida Qaramada Midoobay, ergagooda guud ninka hogaamiya Dan Dean Hoy, oo khudbad ka jeediyey fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay kaga arrinsanayeen arrinta Soomaaliya, warkana lagaga dhageysanayay xafiiska xogyaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku leeyahay magaalada la yiraahdo Muqdisho, xarunta dalka, ayaa waxa uu ku baaqay in ay mudan yihiin dowladda federaalka in la taageero, gaar ahaan waxa uu ku sifeeyey dhibaatooyinka dabiiciga ah ee haysta iyo kor soo qaadista arrimaha isdoorashada ee dowladdu gaadhay. Waxa uu yidhi Soomaaliya dhibaatooyin isxigay ayaa gaadhay oo ay ka mid tahay xaalufinta ba'an ee uu ku qaaday ayax iyo daadadkii wadanka ka dhacay iyo xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Sidaa daraaddeedna waxaa Qaramada Midoobay aan ugu baaqaya, ayuu yidhi, inaynu horaan qaadno taageero lixaadle oo la siiyo. Waxaan qirsannahay in dowladda Soomaaliya ay samaysay dadaallo xoogan oo ay ku abaabushay awood kasta ay ku taageerayso in ay dalka dhibaatada dhinaca dhaqaalaha kaga saarto, sidoo kalena nabadgelyada ay taageerto, iyo in ay la soo banbaxday doorasho qaab dhismeedkeedu uu aada u fiican yahay oo u muuqata mid waxtar weyn ka geysato. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in sidoo kale la taageero isku soo dhaweynta maamulada dowladda federaalka ka tirsan iyo dowladda dhexe, oo uu sheegay inay muhiim u tahay in dib u heshiisiin xoogan lagu qaado. Waxa uu cambaareeyey weerarada kooxda ay uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo nafaha dadka Soomaalida liddi ku ah, kaasoo uu sheegay in ay mar walba ay baciidsadaan in ay dilaan dad aan waxba galabsan iyo dadka indhaha u ah ummadda, iyo sidoo kale xataa ciidamada amniga iyo shaqaalaha Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay safiirka dalka Vietnam oo arrintaasi ka hadlay markaana khudbad dheer meesha ka jeediyey in dowladiisa iyo dowladaha kale ee haatan xubnaha ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kuwa joogtada iyo kuwan joogtada haynba, ay mudan yihiin in ay dowladnimada Soomaaliya roqa qaadaan ka hor, ayuu yidhi, inta aysan waqtigu ka dhammaanin gebi ahaanba, ayuu yidhi, ama doorarka kale ee waxtarka u leh ama hortaminta u leh buu dadka Soomaaliyeed ee ay haystaan, ayuu sheegay. Ugu dambeyntiina waxa uu hoosta ka xariiqay in ay doorashada soo socota ay taageersan yihiin hadday yihiin Qaramada Midoobay. Waa markii ugu horeysay dalka Vietnam oo ku yaala cidhifka kale ee adduunka ee badda Pacifiga uu sheego in uu si weyn u taageersan yahay dowladnimada Soomaaliya, isla markaana ay doonayaan in ay waxtar weyn ay ka geystaan arrimahaasi. Daawadayaal, weli fara kama qodan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kalena ururka caalamiga Islaam ama ururka Islaamka oo markii ugu horeysay ka hadlay heshiiska isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaan idiin hayaa iyo waxay ku tiraabeen. Aan fiiriyo horta wararka kale iyo wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dunida oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, Israa'iil waxaa laga helay dahab la sheegay inuu aasnaa muddo ka badan 1000 sannadood, sida ay sheegayaan dad khubro ah oo dhalinyaro ah oo inta badan qoda dhulka, kuwaasoo dhulqodista ku macaasha mararka qaarkood, isla markaana hibo u leh dhulqodista, ayaa waxay sheegeen in ay heleen lacag dahaba oo sida shilimaanta oo kale laga dhigay oo gaadhaysa 425 shilin oo dahaba. Dhalinyaradan ayaa barahooda bulshada waxa ay ku qoreen in lacagtaasi ay u maleynayaan in la aasay xilligii khilaafadii Islaamka ahayd ee Cabaasiyiintu ay ka talinaysay dhulkaasi, kaasoo u muuqda, ayuu yidhi, lacagtaasi inay ka turjumayso sidoo kale cilaaqaad wanaagsan oo ka dhexeeyey dowladdii Cabaasiyiinta iyo dowladdii Kirishtaanka ee Byzantine ee ka talinaysay magaalada Istanbul. Dhalinyaradan waxa ay sheegeen in ay heleen macluumaadka iyaga oo qodaya meel taasoo ka agdhow ama aan ka fogeyn xeebta, kadibna waxay arkeen lacag aada u badan oo hadeerta noqotay hadeer dahaba, laakiin markii ay cabireen ama miisaameenna waxay ku dhowaatay, ayaa layidhi, ilaa 850 gram oo dahaba. Waxaa u muuqataa, ayay yidhahdeen, in lacagtaasi ay ahayd lacag aada qaali u ah markaasi, waxaana sidoo kale ay caddeynaysaa oo caddayn iyo markhaati kac u tahay in ilbaxnimadu halkaasi ka jirtay ay ahayd mid la yaab leh. Lacagtaasu waxtar weyn ayay waqtiga ama dahabka qiimihiisu markaa lacag waxtar aada u weyn ayuu lahaa. Waxay kaloo arrintaasi muujinaysaa xidhiir wanaagsan oo ka dhexeeyey.
Labadii boqortooye ee lidiga isku ahaa, kuwaasoo midna ay ahayd ilbaxnimadii Islaamka, midna ay ahayd tii Kirishtaanka, ay yidhahdeen dhalinyarada oo war qoraala soo saaray. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee gaanka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh ee daawadayaal, qeybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.